Dalkii ma imika maxaa dee saartan inaad hayla yaabine ee yaa ka naaquudaa meeshan? Meeshan xaggay dee ku socotay? Waxaan siyaasadna maaha, dagaalna maaha, raganimo maaha, waxaynu afgaranayna maahe. Halkanaad canigan iska soo qaadanaysaa dalkii mey? War bal dadka xan eega idinku xawayaankaa. Xaggana waad ka godoobaysantay, xaggana waad naga godoobaysay, xaggee dhexda yar noo gelisay dee? Xaggee dadka dee lagu wadaab dee? Bal loo sheega. Maantana ma Habar Awal baa la ololinayaa miyaa? Iyo Samaroon baa la isku dhufanaya? Soo sidaas ma bilaa caqlidha. Dalkii dhammaabaanad haynino, markaasaad 18 May ka sheekaynaysa. Meydkii baa tallaajadaha yaalla, raggii nala dhashay ee aanu shalay la hadlaynay noola. Ma colaad baynu ku soconnaa? Isaaqow, miyaa isku raacsantihiin dee dalkan dee? Miyaa aboodna calaakuyaalkani maxay ahayn? War dalka taladiisa idinka hayee, 40 qof baa hayee, xaggoo inagu wadaa dee ninkani? Bal ka sheekeeya dee. Ma qoryahaynu qaadanaa Samaroon iyo in Hartibuur iska celinaa dee? Siyaasaad doonaysaan dee? Dee bal caqli keen. Aniga hay jaajaasine, jaajaaska ma aqaanee, runtaan aqaanaaye. Dalki mey, dadkina mey, ummadina meeday, Somalilandina meeday, qaranka teegaysa mey? Mey qaranka kanaan u jaasisaa mey? Waa balaabtii soo baxa, soo dhowo. Cajaayib. War bal nimankaa reer Nuurow isuga, baaq baan idiin soo diraya. Weer bal isugaya inaan istilini. War kaabsoolo abti soo qabso. Nin adag mooye nin kale maanta ma soo qabanayo, way adag tahay. Afartan nin afartuba waxay ahayn raggii dalka qabtay bay ka mid ahaayeen, ciidanka Koodbuur ahaa saaka ku dhacay intaas xabadood ka baxay. In sida imika lay sheegayo markaa in waa lay soo sheego dee, waaban tacsiyadeeyo, waaban la hadlay xaafadiiye. Taladii dalku waxay noqotay Gooja Cadde in saraakiishiyo lagu laayo, in Boorama meydkiyo la aasi waayo. Dabeetana ogaan baa laynoo waxa la doonaya. Marka xaggan iyo xaggan baynu ka colowno, aynu beelahan Hartina la colowno, aynu gamta iska gurno, beelaha Samaroon iyo Isaaqna gam iska guraan ayuunbaa la doonaya. Baaqiga soo harayna Xamar la geeyo. Arrintaa maxaad ka leedahay? Maxaa saalan ka sii daynaysa?
Horta dee waxa la yidhi Nuur Mataankii baa la dilay baa la yidhi, oo dee arrintaasu
De waa xanaaqsanaya habeen nimanka la dilay waa reer Nuurba.
Nin reer Nuur de waa nin Ciidagale, see loo dilay?
Dee waa naqaana.
Wixii dila waynu dilaynaa dee layni.
Dee ma garanayo, mid askariya baa dilay baa la yidhi inuu Boorama yahay. Askarigaas ma meel ka soo jeedo.
Arrinkaa dagaal baynu ka xignaa. Horta dee meeshu way qasantay. Muuse heshiis buu la galay dowladda federaalku, heshiis la galay.
Haye.
Dadka inuu niyad jabiyo ugu talagalay.
Haye.
Xaggan uu dagaal ka abuuro, xaggan dagaal ka kiciyo. Ninkii odayga ahaa ee haddii Alla ku roon yahay la odhan jiray Saylicino waa duday oo dee sidiisii buu duday.
Haye, wanee gurigii baa lagu haystaaye.
War baaba, waa ku salaamay.
Waa ninkii waa dudo, Hargeysa wuxuu ku maqan yahay Boorame.
Haye.
Waa ninka dila waa nin Habar Jeclaa baabow. Ninka reedhu ninka dila waa nin Habar Jeclaa.
Wallah.
Arrintaa waa ka jawaabaynaa.
Haddana telefoon ka dhigay. Nimankii la joogay baan hadda la hadlay, ma garat?
Haye, ninka
Arrintaa waa ka jawaabaynaa, nin Ciidagale bay dileena way waa.
Soo diray oo xagga sare laga soo diray.
Haya.
Saacadii bar buu telefoon ku garab hadlayay, ma garatay? Labada nin laba
Markaa ma askari?
Oo ninku markaa muxuu ahaa? Ma askari buu ahaa? Muyid buu yaro gala, teleefon baa usoo dhacay.
Aa, ninku askari buu ahaa.
Waaye.
Askari buu ahaa, telefoon buu kala kacay, telefoon baa loo soo diray.
Haye.
Saacadii aduu saacadii 20 daqiiqo, 15 daqiiqo in ka dhexeyso halkaa geeskiisa telefoon meelaha koonaa ku hadlayey. Waa ku soo noqday: "Waar qorigayga daa." Wax dagaala iyo wax xumaana midba kama dhaxaynba. "Waar qorigayga daa." Waa ku qabtayba. Hadduu kaga qabto faraha kaga jaray, dib buu uga baxay, afar buu ku dhuftay, ma garatay?
Waaye.
Ah, haye, waxa weeyaan markaa waa dab baa la shidayaa.
Baawo, inaad anaa xog tahay meesha aabbayaa jooga, ma ka hadli kara horta? Ma maysiin kartaa? Waa Khadare.
Waad hadli kartaa inaad maxaad u hadli weyday? Waan yaabanaybe.
War nin horta nin waxaa ahay Maxamed Casaa oo reer Maxamed. Nin horta meesha aabbayaa jooga, ma fahantay, oo qaybta canshuurta haystaas Lowyacdo.
Sax.
Hawalaha lahaa ninka marka horta labada nin wasaag fadhiyeen, way wada qaylaayeen, ma garatay?
Ha, laba ninoo saaxiiba bay ahayd.
Haa. Ninkaana taliya ku-xigeen uu ahaa oo Ninka horta waa la hayaa.
Ninkii ma la hayaa markaa horta? Ninkii ma la hayaa?
Ninka meesha haystana, ciidanka xeebaha haystana, waa nin Bahabar Celiyo, ma fahanti, isagna oo Samroon oo un.
Sax.
Ninkan uu ku xigay reer ninkan reer Nuur oo ku xigay, ma garatay?
Sax.
Shan qof ay wada ahaayeen, way wada qaylaayeen, xitaa jaadka ninkaana taliyaha usoo qaaday, ma garatay?
Sax.
Ninka marka taleefon usoo dhacay ninka wax dili doona, ma garatay?
Sax.
Taleefonkuula istaagay, banaanku istaagay, hal saac uu taleefonku hadlaya, ma garatay?
Sax.
Marka isaga keliyana qori ka haysto, yacni wuxuu ku qornaa la dhahay ilaaluu ku qornaa gaarka maalintaasuu ku qornaa.
Sax.
Oo meesha waaba badii saarneed baxee, ma garatay?
Malaynaya bal waan soo ogaa, anaa nimankii reer Biniin la hadli doono, reer Biniin baa ii soo sheegi doonaa, ma baxiidiye ku soco, waan helayaa warkay.
Ninka sharxab buu ku dhuftaa la dhahaa, ma garatay?
Haye.
Marka sharxab markuu ku dhuftay, waxaa dhacday dee xeradii waa laga kala cararo, kuwa kale wax qoraysta meesha ma jira. Kadib ciidanka militariga soo farageliyay, ninka soo qabta, ma garatay, oo xerada la wareegay.
Haye.
Saasay sheekada ku dhacday. Hadda labadii nin Boorma yaalin, ma garatay?
Haye.
Marka waa la soo raaciyey. Marka nimanka waxay taagan yihiin, yani Hargeysa looma gudbina, waa in meesha lagu toogtaa, lagu maxkamadaya, ma garatay?
Haye, hadda Caliyow soo dhowow, waa maalin adag.
Arrinkan iyo intaasaa ka ogahay, ma garatay?
Waa maalinta ragga u baahnaa weeyaan. Maanta nin jileec uma baahniye, nin rageed baan u baahnahay.
Niyo arrinka waa Baa arrinka waa intaas. Ninka in la raaciyo bal
Ka Habar Jeclo hadduu Habar Wal ahaan laakiin Habar Wal hadduu ahaan lahaa lama toogtay.
Saxdii waa Sidaa oo hadda wiilkaas kuu sheegay inaan goobjoog ahaa Borama joogaan, hadda la hadlay Boro mudaharaadaa ka socdaa xuduud meeshii waxaa la xidhay waxa weeyaan mudaharaada sheekadii waxaa ka socda aan kuu sheegaye garaadka gala dagaalkaa ka socda, Allaha sikhiro, halkaasi hawli maraysaa.
Waa hubaal.
Horta inankaasina sidaa warkaa uu hayaan ana hayaa, ma garan.
War meeshani horta waxa weeye
Marka labada nin laba nin oo saaxiibay ahaayeen.
Waaba loo dili karaaye, waana la dhammayn karaaye.
Laba nin oo saaxiib ahaan.
Xukuumaddu markaa ma dhammaysay? Ma dhammaysay xukuumaddu markaa?
Ninkan baabo telefonka loo soo diray waa sheeko macnaha meel kale ka socotay Labada nin dagaal iyo uqdad iyo waxba layskuma haynba, wax laysku hayaa labada nin oo ka dhexeeyey mama jirinba.
Waa inaad aad baad mahadsantahay.
Ee telefoon amaraa ninkan loo soo diray oo cad oo la yidhi hawshaa gal, fuli hawshaa.
Go.
Baawo teeda kale ninka abtiyaa loo ahaa ku dar, ma fahanti? Ninka abtiyaa loo ahaa ku dar.
Hey.
Ka wax dilay saa laftigiisa.
Ninka wax dilay abti waa utiin.
Haa, si fiican, haa.
Bala ku degti adkaatay.
Ninka waa la soo diraa la dhahay, laakiin saaxiibbay ahaayeen, way shaqayn jireen, way socdeen.
Ma la hayaa ninkii? Waynu waraysan doonaaye.
Ninkii waa la hayaa, haa, ninkii waa la hayaa, Haa.
Arrinta nala suga. Bal arrintana inala suga.
Waa ninka wax dilay.
Hal nin baa imaka dhintay. Halkaasina iyo Gooja Caddaba labaad inagu noqonin.
Anaa garanaya waa reer
Nabaddaa dee aad u wanaagsan.
Waa reer Celafweyn.
Haa.
Makare Nuur baa Makare Nuur baa reer Ceelaf Weyna.
Reer Celafweyn Mee ka wax dilay?
Maya, ninka wax dilay.
Waad garanaysaa aba Calow.
Waa Biciide.
Ha, Cali bay dhaleen Habar Jecladiyo garanaye.
Telefoon baa ku soo dhacay ninka, telefoon baa ku soo dhaco ninka, dil baa lagu yidhi. Ninkaasi waxbuu ogyahay.
Haye.
Ninkan kuu soo diray waa ninka, ninku direction buu ku socday, moogtay, niman wax ka dhex marayanba maaha.
Subxaan.
Waa yahay.
Waaba sheeko la yaab leh.
Bal waynu soo qudan doonaa arrinta, waynu gelaynaa, laakiin arrinta way qasan tahay. Dalkii xaggee buu u socdaa? Maxay idinla tahay imanka? In qaar baa laga soo wada halka imankaan arkayey oo waa haystaan saaka dagaalkii ka dhacay xalay toole halkaa Gooja Cadde, waxbaa laysku tuurtuuray, inta dhimatayba waa laysoo wada sheegayo. Waxa weeyaan Asbaro bay wada ilmaadeeriyiin, Caligana ilmaadeeriyiin, anigaanu ilmaadeernaba, cid kaleba kumay dhiman. Ku soco. Aad ii sheegaysaba ninkay ugu cawaandisanaa, ninkii markiiba ku dhacday bay haydo.
Nimanku miyaanay dagaal kama tegin jiray wax jiraan dee.
70,000 oo dagaal buu ka baxay. 70,000 oo dagaal buu ka baxo, nin dan wadaagaa buu ahaa. 70,000 oo dagaal buu ka baxo, dan wadaagu ahaa ninkaas.
Ma nin reer Aala Sacuuda waad aragto dagaal galo boqortooyaha Boqortooyada joogana.
Yaa.
Gabiil shaxda ku ciyaarayaa de.
Ha, wallahi nin qaaliya baa baxay oo dan wadaaga ah, waan la socdaa.
Wallahi waa fadhi dee, maalin walba inaad dadka kale un baa la sheega. Qola Habar Jecel, 20 Habar Jeclaa baan maalin maqlay, maalin qaar Habar Yoonisa baan maqlay, maalin qaar Ciidagalaa baan maqlaya, qaar Arabaan maqlay, qaar Habar Jec, yacni dee meesha nin Habar walaba la soo sheegi maayo, siday waxu jiraan dee yaa.
Ma garanayo.
Habar Jecladu halkaa Habar Jecladu 100 kor u dhaaftay. Sacad Muuse waxaan ku Habara Washu shan qof maaha, shan nin xataa kama dhiman. Iyagaana ciidanka ugu hogaamo badan oo ugu badan, meel ba iska farfadhiyaan mar alaaliyo. Markaa ay bariba oday abtigay oo dhoola yare la oran jiray ayaa intuu Axmed Faaraxa ku shiriyey meel yara kalbaca buu yidhi, dagaal ha gelina buu yidhi, ninkii nool baa waddanka u
Asalaamu calaykum.
Iyagu ma dabaaldegayaan.
Maamulayo.
Dhulkaadi Ma 18-kii May baad sidataa adigu?
Aad naga dajiniyo 18-ka May waa dadkii waxaa
Waraa waa 18-kii May baabulaayo waxaan ku adeero.
Inaad inaad xagga qolalka saarka la tag inaad qolalka
Anigu mayd baan sitaa haddaba iga
Yaa.
saarka inaad la
18-kii May baan sitaa, anna mayd baan sitaa, maadeeraday baan wada go'ay. Wuxuu dhintay Garxajis bay ahayd.
26-ka Inagu xusnaa.
Way qolalka saarka la tagay, xaggaa la qabadha saarka dadku haya.
Qoladaas saarka la tag.
Ayaa waxaa sitay.
Boorimana reer Nuurkii baa lagu laayay, ma garanaye.
Waaye.
Doontuma meelay socoto garan maayo. Afartii xalay tole ku dhacdayna afartuba Garxajis baa hayna wallaahi. Ninka inta kale ninkan aad uga naxay waa ninaan aad u saaxiib ahayn oo intaasoo kunoo dagaal.
Niyo waxan maxaa geeyey meesha ku dhimanaya?
Dee inaan ciidamaday ku jireen sooma.
Ma iskaga baxaan ciidamadu markay arkaan xaaladdu sida usu socdaan?
Dhiirigu
Boqolsana ha dagaalka geliyey.
Miyaa garanaya? Waa nin ciidan qaran ku jiray, maxuu uga bixi? Maxaynu oran? Maxaynu deeninaa?
Dhiirigu ku jiray gaari.
Qaranna ma jira qaranku.
Dhiirigu ku jiray.
Raggaa la dulgeeye 4 bilood weligeed Cabdilaahi Xerina ma sheegin, Abwaan Calina ma sheegin, Tallaabana ma sheegin, Libaaxana ma sheegin, doolaalkaa joogaa ma sheegin. 4 bilood meel ciidan uun lagu hayo, dabeetana la yidhaahdo uunin coteere ku jira, weligeed lama aragoo lama maqal. Ama waa laga soo raraa ama ragga waa la galaa. Dhibaataa maalin walba. Ku soco.
War war Inaadeer, maxaa reer abtigaa meesha ugu dhiman waayey?
Waa arrin la yaab leh.
Ilen waxaan ku uri shan qof maxay tahay nimankan ciidankana ugu badan ee hogaamada iyo cid walba saraakiil.
Doontan adiga doontan abtigaana saaray, adiga doontan abtigaana saaray ee degaysa, yaa wadama Biciido, yaa wadama Cumar, yaa wadama reer Yoonis, yaa wadama reer Daahir. Doontii waa tan degaysa bay. Muxuu inoo dhiibay Siraayi? Muxuu inoo dhiibay Siraayi?
Abtigay.
Waa nimankii Dhulbaanta dee hadday Mar hadday dileen niman Garxajisa, dee dagaalka inay toos u galla dee weeye haatan.
Mana karan.
Yaa
Oo nimanka horta aynu yara riixnay dee Muuse waynu isku soo noqone.
Nimanka Dhulbahante dowlad baa dul fadhido, inaguna dowladda ka mid baynu nahay.
Yaa.
Wixii dhacaya ha dhacaane. Waxaad iga waranta ma taqaanaa? Abtigaa muxuu noo dhiibay? Annaga abtiyaashaa ku soo hordilay. Yaad inoo dhiibtay? Doonteebuu ina saaray? Furaha yuu u dhiibay? Xaggee laynagu wadaa? Bal inta aniga calow iga jawaab. Abtigaa Siiraayo yuu inoo dhiibay horta?
Wallahi inaadeer horta nimanka
Ilan gacantii Ilaahayna kuma jirno, gacantii qarankana kuma jirnay. Ma qabata Siiraaye meesha isagunbaa dhiibiye raggii joogay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kii ummadda oo dhan sheegtay riyadu waa
War waxaa inaadeer laguma sheekeeye. Waxaan idiin sheegayaa imaka markaan idiin soo saarno waxa weeye Booramana way kacsan tahay arrintan.
Wareer.
Boorama ka warrama dalka Maxamed baa lagu wadaa oo waxaan waa wareejino.
War waa operation, waa la kicinayaa ummadda oo dhan. Maalin dhowna Garxajiskaa bilaabaya, waad arki doontaa.
Shacabka Somaliland oo dhan madaxa la isku geliyo.
Madaxa la isu geliyo, waad arki doontaa. Habar Jecel iyo Garxajisna waa la isku dhufanaya, waad arki doontaa. Car yaanad arki. Dabeedna waxaa loo yeedhanayaa Ruwaande iyo Yaa.
Adeerkay anigu
Habeen iyo maalin annaga bicidaana lagu darayaa habeen iyo maalin.
Adeerkay doontan uuna saaray ma garan. War ninkii Siinaayey wanaag yuu noo dhiibay horta?
Habeen iyo maalin waxaa leeyahay.
Waar yaa noo dhiibtay? Ma bulkaadii ninkaan waraysa Habar Jeclee soo war soo dhawaa wardaag inaabti inaadeer maya anaa ka qabtay, waxbaa ka oran, anaa u jawaab.